Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaada dhammaantiinba.
Salaamullaahi, soo dhow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan maanta dhegaystay nimankii adigu nabadoonadii, nimankii qoladii mataqaanaa Hawiyaha oo xildhibaanadaha oo raaligelin ka bixiyay arrintii, oo aad bay horta aan ugu mahad oo aan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Guulo weyn bayna gaareen. Waxaa loo baahan yahay qofka markaa iska celisid oo waxa tay aad tustid baa natiijadeeda la helaa. Niyow, arrintan hadda aynu aragno oo boorsku qariska oo hadda qoladan Hawiyaha Muqdisho ay ka wadaan oo intaa leeyihin Etoobiya, Etoobiya. Horta niyow, filinkani anaa idin caddaynaya, filinkan wax kale ma. Xasan ninka la yidhahdo waa tuu fashilmay, waa tuu bedelay dastuurkii, waa tuu meelo fara badan isku qaadqaaday, wixii u socon waayeen. Waxay yidhaahdeen halkee maanta ku jirtaa? Waxay ku jirtaa Etoobiya inaynu cayno, aflagaadeyno, si maaragtay wiilkeenu hero u noqdo oo maaragtay dalka usii joogo. Wax kale waxaana maaha. Tan kale, meel allaale meel maanta dagaal ay ka bilaabi karaan oo ay Etoobiya ay isku arki karaan baaba iskeer. Xagga iyo South West ma tegi karaan, Puntland ma tegi karaan. Weesha ugu dhow ay iska arki karaan waa Hiiraan State. Hiiraan State naftigood u malayn maayo inay u ogolaanayso. Jubbaland haba sheegin. Marka horta nin horta dhibka horta halkaas ka socdaa. Marka durbaantumkan iyo sacabtumkan iyo weligood alloodna waddanka ma ay difaacin oo ma ay dagaalamin. Ma jiro nin Hawiye wallahi intuu qori qaatay Soomaaliya difaaci, ma jiro. Anaa horta kuu sheegay, dadkaa kalaa difaaci jiray, Daaroodka, Digil Miriflaasa difaacayo weligood. Maanta bal wax u banay, anigu waxaan jeclaan lahaa inta jid loo baneeyo in la yidhahdo is arka, rag is arka oo halkaa bal ka baxa. Ilaa Muqdishona siday ku qabsadeen waa ogeedeen oo sixir bay ku qabsadeen, dagaal kuma qabsadeen, cidina kulama dagaalaminay. Horta ujeedka ugu weyn ee nimankani doonayaan wax kale maaha, waa ninkaana raba in magac loo sameeyo. Bal ceebta ugu weyn maanta dhacda waxay tahay Kenya joogay calankii Soomaaliya, wallahi billahi inaan lasoo dhigin markuu madaxweynaha uu la fadhiyay ninka la yidhahdo William Ruto, kii Kenya meesha taagnaa. Oo maxaanu nahay annagu marka? War dadkan iyo waddanka ha laga qabto. Dadkan waa dadkii la xukumi jiray, maaha dadkan dad wax xukumi kara, dad wax qaban kara maaha. Dadkan ha laga tashado. Caasimadan ku sheegan Muqdisho la yidhahdana faraha laga qaado. Go'aan waa in laga gaaraa. Waxaan halka tahniyad uga dirayaa Master Juxa oo ka hadlay, oo wasiirka daakhliyadda Puntland oo ka hadlay nimanka Masaarida iyo dhibaatada ay ku dal kusoo wadaan. Inkastoo dee sidaa rabay aanu hadlin, xoogaa wax uu taataabtay. Marka waxaan doonayaa shaksi kasta oo waxgal ah oo Soomaali ah oo aan beeshaas ahayn inay runta u sheegaan waxa meesha ka dhacaya, adduunyaduna ay ogaato. Waayo nimankan waxay iskugu sacabtumayaan oo u qaylinayaan Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Isma arkayaan Etoobiya, isma soo gaaraan iyagu. Dad kale raba inay dagaal geliyaan, weligood dagaal geliyaan, weligood allahoodna waa loo dagaalamaya, iyagu weligood ma dagaalamin. Marka arrinta sacabtunka yaan lagu kasoomin, yaan las oran dal baa la difaacaya, yaan las oran waxba wax allaal waxaas wax ka jira ma jiraan, waa boors.
Marka raalli noqo, su-aal baan ku weydiinaya. Waxay doonayeen miya sidii maxaakiimta oo kale, yacni Digil aw Miriflahan tirada badan, ma arkayse, macnihii in yacni iyagoo raba in dhulkoodana ay qabsadaan, inay Etoobiya ku jiheeyaan, Xasanna magac ay ugu sameeyaan maadaama uu fashilmay, markaas kadibna Digil aw Miriflaha awooddiisa markay ku jabto Etoobiya, kadibna dhulkii ay kala wareegaan oo ugu horreeya Shabeellada Hoose?
Waa sidaa, wax kale ma rabaan. Waayo ninkan magac male, sumcad male, sharaf male, dhulka waxa weeye ninka aqoon male. Ninkan nin dameerla ah, dameer buu biyo ku dhaaman jiray. Markaasuu waa aragtay kubadda markaa Muqdisho ku ciyaari jiray baa waxa jirtay berigaan baroon ciyaari jiray baa intaa xilli dambe soo kacay waxaan qaadan jiray moogtay qoryaha, waa la barbaryi jiray moogtay, oo markaa hadhowto si ma hadhowtaa iska dayn jiray. Sidii buu maxaa waddanka ku yimid, suu ku qabsaday waan ogeen. Iyo 18 nina bay dagaal iyo rabshado iyo annagaa waddan kale ku qabsadeen. Hadda waxay isku haleynayaan waa awoodda Digil iyo Mirifle. Waxay rabaan inay colaad dhex geliyaan dadka heshiiyey Etoobiya iyo Digil Mirifle. Markay colaadda dhex geliyaan in iyaga loo dagaalamo oo waddanka markii dadkan ugu qabtaan ama heshiis la gaaray inay ku durkaan. Ujeedka ay leeyihiin hadda wax kale maaha. Weligaa ma maqash? Bal niman xildhibaana baa hadlay, intay soo fadhiistaan waxay leeyihiin odayaasha Hawiye haddaanu nahay, oyaa odayaal u tihin beelaha Hawiye, odayaasha Hawiye. War waxaan ma xishoodaan miyaa? Waxaan ma yaxyaxaan miyaa? Isma qabtaan miyaa? Bal nin xildhibaana oo ninka waddanka loo dhaariyo oo isaga xitaa matala kaa dhahaya Hawiyaha buu matala ninka xildhibaanka ee Digil Mirifle. Marka maba ogaba. Markaas wuxuu ku leeyahay haddaan nahay odayaasha Hawiye, system ma yaqaanin, siyaasad ma yaqaanin, maya wax allaal waxay garanayaan ma aha, lama garanayo. Marka niyo mushkiladda ugu weyn oo meesha ka jirta waxa ay tahay nimankan waa niman jaahiliyiin. Soomaaliya oo dhan hadda waxaa laga aaminsan yahay inay tahay waddan.
Maaragtay dad wada cawaan ay ku nool yihiin, iyagaana sumcaddii sharafta nagaga ciyaaray. Marka waxay doonayaan gobolka Shabeellaha Hoose dig iyo damtooda iyo wax kale maaha. Waxay rabaan inay colaad intay dhex dhigaan Etoobiya iyo dadkan maaragtay hadda maamuladan heshiiska laa inay Shabeellaha Hoose qabsadaan. Waayo ninkan Xasan Sheikh la yidhahdo qorshaha u dhigan wuxuu ahaa, anaa kashifaya, waayo annaga waxaan la soconnaa, waxay ahayd koonfurta Gaalkacyo meeshan ay degaan ilaa iyo maaragtay Baydhabo inuu geysto nin isagu uu leeyahay, dad ay leeyihin intaa inay xukumaan ay goostaan. Waayo Muqdisho waxay wax uga yimaadaan oo khudraddu uga timaada, wax walba uga yimaadaan. Muqdishadu waa meel gawaan, waxa male waxa weeye waa marka gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Kismaayo, dhulkaasi moogtay oo dhulka webiyada leh bay khudraddu uga timaadaa. Hiiraan khudradda ka soo baxda waxay aadaa xagga iyo barigay tagtaa iyo Boosaasay aadaa moogta, iyadu saas waxba xagga uma soo dirto. Marka mushkiladdu waxay tahay gobolkaasay rabaa inay wax dig iyo damta iyo babaqs. Hadda miyaada maqli inay leeyihiin waxaa jira moogtay odayaashii waxaa naloo sameeyey, fadhi baa naloo sameeyey oo Shabeellaha Hoose oo dhan ba dadka degan baan iskugu yeerayna. Oo ay dadka isku yeersin, maxaa xagaa ka degtaan? Ma idinkaa ma shaqaa ku leedihiin? Xamar ba xagga uma dhaaftaan nimankan ballan male.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, soo eegi lahaa Etoobiya lala diri, haddana Shabeellada Hoosaan waa wax kale. Waay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii Digil aw Mirifle 7000 oo ciidan ay soo qaadaan hadda berri, ay degaan saldhig weyn Afgooye, Siinka Dheerna Sarkuusta ay fadhiistaan, baabuurkii goboladan ilaa Etoobiya, Kenya aadayana iyagu ay kantaroolaan, wixii ka imaanayana ay kantaroolaan, Hawiye maxaa ku dhacaya? Miirka ma ku soo noqon doonaa? Masaakiin macnihii dhaba ma noqon doonaan? Ma laga nabadgeli doonaa? Maxay tahay faalladaada?
Horta marka u horeysa, horta sidaa haddii Digil Mirifle ay sameeyaan oo ay ciidan intay keenaan halka xuduudka ay leeyihiin, ilaa gobol maamul kasta xuduud buu leeyahay, xuduudkooda ay xirtaan oo ganacsiga xagga ayagu ay baabuurta aadaysa ay cashuurta iyadu ka guraan, hawiyadda baa jaqjaqleel wallah loo maqleen iyo billa iyo tolle. Waayo nimankani niyo way baqaan, ma xishoodaan. Waayo ninka raggaa dadka Ilaahay abuurtay, qofna qofkii damiir oo dadnimo leh niyo sharaf buu ilaaliyaa oo waqti wixii wax war waxaan waa qalada ka joog buu is yiraahdaa oo wuu gartaa. Laakiin qofka markuu doqon yahay hal luqad buu yaqaanaa, luqadaasna wuu baqaa oo markii la garaaco la labanaaniyo uu akhlaaq sameeya. Marka nimankan ma yaqaanin luqad aan taa ahayn. Marka Digil Mirifle weli anu waxaan ku guubaabinaya oo kula talinaya oo Cabdicasiis Lafta gana u sheegaya yarka wiilka laftigoo nahay, war abtiyow, nimankan sharaf male, karaamana male, ciidanka soo kaxay, xuduudkaaga xiro sida Puntland uga xirato oo kale ka xiro, wixii halkaa usoo gudbayeen oo ka qaado cashuurtaada.
Markaasi kadib iyagaa baryootami doona soo maahan? Digil iyo Mirifle way baryo.
Si kale male. Xaggee haysta hadda? Xaggee eeg, Ilaah baan kugu dhaariyaa, markaynu waaqiciga dhabta saxda markaynu ka hadalno maanta, Hawiye xagguu haysta oo la oran karo maanta dhulkaasuu jooga? Waxa weeye eeg, meesha keliya ay isku hadlaynayaan waa South West Soomaaliya wey. Dhulka kale eeg, maamul kale ma haweysanayaan. Taasna waxay ka faa'iidaysteen South West Soomaaliya waa dad awood leh, garasho leh, aad iyo aad strong ah. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo jirta waxay tahay dadkeedii bay kala xadayaan oo laaluush kala siinayaan, ma ogtahay? Waxaan hadda aad iyo aad ugu faraxsanahay oo halka aan tahniyad uga diraya nin la yidhahdo Cabdinaasir Suula. Ninkaa waxa weeye 2004kii baanu isbaranay, meel la yidhahdo Ramford buu ka shaqayn jiray oo satellite. Marka wuxuu weligii la socday maamulka Muqdisho ka jira oo Xasan Sheikh wuxuu weligii taageeri jiray, laakiin xaqiiqdii wuu arkay, wuxuu soo taabtay xeerada salkeeda. Ayaan dhowtu hadlaya, aad iyo aad baan ugu bogay, waayo wuxuu arkay waxa waaqiciga ka jira, waxaan inaan dowladeen heer Hawiye la yidhahdo meesha inay haystaan buu arkay oo aan wax shaqsi cid kaleba aanu joogin iyo afar ay xoogaa lacaga siiyaan. Waxaan waa maamul kama jira. 4.5 lagu heshiiyey suuqa way ka saareen meesha, iyaga keliya ayaa maanta jooga. Waxa yaacaya oo meelba tegaya oo shirarka aadaya waa
Waay, juqraafiga haddaan u noqonno, haddii Digil aw Mirifle Siinka Dheer ay iyo Sarkuusta ay soo fadhiistaan, awood ay ku joogaan deegaankooda iyo xuduudooda maamul ahaan, xaggana macnihii Gaalkacyo Puntland, xaggana Balanbale iyo Caabudwaaq, Hawiye Soomaaliya nin dambe oo Hawiye ahayn kama talin doono, Sambalolshaa yidhi. Ma shaqaynaysaa midaas?
Niwan ku warrama, horta Hawiye calool bay ku jiraan, waana dad yar. Sideen in eeg, dadka Ilaah baa u duleeyey dadka Ilaah baa.
Laakiin Galaal baa yidhi 40% Soomaali baa nahay, annagaa ugu badan, Galaal.
Maya, degaanka xisaab xagee degaan waa la yaqaan. Eeg, dhulka degaanka laga xisaabiyaa. Ma meelaan Muqdisho ahayn bay degaan awood ku leeyihiin? Ma jirto meel kale.
Waay, Hawiye iyo Digil aw Mirifle yaa badan?
Maya, waa isku dada wadeen iyo Digil Mirifle imise gobol buu degaa? Kuwan xagee degaan? Ii sheeg.
Hal gobol ma leeyihin Hawiye u gaara? Ii sheeg halkaa gobol baa Hawiye gaar u leeyihin.
Ma jiro.
Degaan dheh.
Ma jiro.
Hiiraan baa jira. Hiiraan Hawiye ma degana, hal heer Hawiyaa ma degana. Waxa degan niman la yidhahdo Xawaadle, Hawiye maaha. Gaaljecel baa degan, Hawiye maaha. Waa gadaal bay kasoo galaan. Wandhaba niman la yidhahda jira, Hawiye maaha. Baadicaddaa jira, Hawiye maaha. Waxaas oo dhan hadhow waa dad la qarameeyey iska soo, laakiin waa yaqaan Hawiye mid ah kuma jiro gobol, hal gobol kuma leh dalka Soomaaliya. Dadkan waa dad yar. Maxaa saaciday oo ay nasiibku u saaciday? Caasimad kusheegii bay hareeraheeda ka deganaayeen, markaasay gacanta ku qabteen. Taasaa waxay u fududaynaysaa. Afrikana waa madax ka nool, hal madaxaasa lagu xukumaa. Caasimadina dad baa dhistay, Soomaali oo dhan baa dhisatay, ha u kala badseen. Iyagu xog maba dhisan jirin, gofof bay ku lahaayeen, meelahaasay deganaayeen. Laakiin anu xilligan joogay caasimadii waxba kamay ahayn, waaba la yasi jiray. Hadda kuwa Habar Gidirtan iyo Habar Gidir Daaro Ismoodiye baa la oran jiray, Irjeexi baa la oran jiray, waaba la yasi jiray. Habar Gidirta magac yeelto waa la yaabanay anigu, oo intay baraha bulshada soo gashay iska faaninayso, magaca ka samaynaysa, oo la baraha bulshada nimankiina ka faanaan moogtay, magaca ka sameeyaan. Oo balmajaartaankii Maxamed Siyaad Barre 1978kii la dagaalamay oo awoodda lahaa oo Maxamuud Salaamaki wuxuu ku leeyahay way baqaano, waa waxaas ma dagaalamo. War haddaan Majeerteen dagaalamo, waayo heerka Soomaaliya dagaalamo? Anigu maba garanayo heer kaloo Soomaaliya dagaalamo. Marka nimankan iyo horta film bay wadaan, khayaali bay wadaan, khayaali riwaayadahaasay ku nool yihiin. Dadka u dagaalamana badanaa ee awoodda ay ku xisaabtamaan waa Digil iyo Mirifle awooddiisa iyo nimankan kaleeto mar jareerweynaha awood iyagoo ay leeyihiin weligood kuma xisaabtamin. Cidiid waa tuu bixi nimanka jareerta miyaa ogan kamaslaha weye. 7 casho isagoo Maxamed Siyaad Barre ka maqan magaalada, one week buu soo galay. Xaguu joogay? Gobollada dhexintaa ka dagaalamaya, meel ma qabsada, hal magaalo haysta ma garanaysaa? 2 sano meeshaa joogay. Nimankan dagaal hadday noqoto waxba kuma le, laakiin maxay wax ku leeyihiin? Adoo degan inay ku weeraraan oo wax kaa dilaan, iyadoo nabad inay wax kaa dilaan. Marka intay dhibaatada kugu yeelaan, intay wanaag darisnimada kugu yeelaan iyo wanaagga, colaad kuguma yeeli karaan. Marka anugu waxaan ka codsanayaa Lafta gale.
Waay. Su-aal baan ku weydiinayaa hadda. Macnihii Hawiye waxay ku baaqeen dagaal, tarxiil, gubid, guri ku daadasho, Digil aw Mirifle in lagu sameeyo. Laakiin malaaqiyada hal mar bay hadleen, waxay dhaheen Soomaaliya nabadeeda waxaa ka dhiman hal mar Hawiye inaan isfara saarno, shab isiinoon kala baxno. Odayaashii Hawiye maxay usoo jawaabi waayeen? Dagaal diyaar baa maxay u dhihi waayeen?
In adeer, waan kuu sheegay, Hawiya ma nin la degan oo inalayaal oo gabar ka qaba inay xabad ku dhuftaan, mise inay iyagoo awood leh ciidan la soo weeraraan? War wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, ciidan halkaa degan oo Raxan weyna ama Daarooda inaanay Hawiya intay u tagaan aanay xabad ku ridi karin. Laakiin maxay kugu samaynayaan? Inay adoo dagan inay kuu soo dhuntaan oo iska maaragtay intay heshiis kula qaataan ay dhabar kaa toogtaan. War Hawiye dagaalama ma jiro. War anaa horta kuu sheegaya, hadda maxay u hadli waayeen markii odayaasha Digil Mirifle ay dagaal iclaamiyeen? Maxay u oran waayeen dagaalkay waa gelinaa? War waxan iyo waa boot iyo telefishinada lasoo istaagaya oo laga bakbakleynaya, wax walba wixii afka kusoo hadlay kasoo baxay ku hadlayaan.
Waaya.
Oo xitaa
Waay, waxaa sheegtay dagidaas iyo gaadmadaasaa sheegtay, dagidaas iyo gaadmadaas iyagana markaan macnihi soo xal looma heli karo, cagsigeeda soo laguma samayn karo marka?
De haddii aad taxaddi ka tahay oo aad diyaar u tahay, ma ku iman karaan. War nimankan heerka yaqaana waa nimanka Majeerteenka yaqaana. Nimanka Majeerteenka bakbak iyo dhuqdhuq ulama tagaanay. Daarood kaleeto hadda waxay hadda soo ciyaarsiinayaan niman Ogaadeen la yidhahdo oo maaragtay adigu nin iska maskiina oo ra'iisul wasaare oo dhalashadii geridii nebiga aan ogeyn. Shalayto Xamdi baa la oran jiray, maantana Xamse la baxay oo allo sahla baa meeshaas ka jooga. Ayaan dhowto arkaayo, waaba ka naxay wallahi intaan doqon arkaayo, doqon noocaas wallahi inaanan weligay arkin. Wuxuu ku leeyahay teendhadii dib loogu noqon maayo. War walaalo, teendhada haddaan dib loogu noqon, maxaa dadka u haystaa? Ma iscasish, iska tag. Yaan eeg, waa Ilaahay baa ka baqdaa, waa tukataa. War wax iskaga tag meesha ninka yar, war ninkan tol male miya? Marka dhibta haysta inaad yar meesha waxay tahay nimankan wax mucaari Muqdisho haystaan. Muqdishona wax weeye waa loo daayay, laakiin Muqdisho haddii si dhab ah real lagula dagaalamo oo 200 oo wiil ay soo galaan, dadkii baa Ilaahay hamadii ka qaado. Waxay iyagoo waxay iska leeyihin Muqdisho hawiyaala. War Hawiya Muqdisho ma laha, annagaa joogi jirna, waxba kama aha. Ee nimayow, dadkiinan meesha wasiirada u doonanaya oo hadda jooga ama si fiican nimankan isku arka, nimankan wallahi u dagaalamina way yaacayaane, ama u daayo magaalada ha looga baxo.
Waay.
Laakiin inta ya.
Waay, hadda raalligarayn bay bixiyeen ee nimankii shalay dhahayay guryahan ku daadanayna, xasaanadda waa in laga qaadaa nimankan, maxkamadda waa in la soo saaraa, ama raalligarayn qasaba ha dhiibaano. Iyagiibaa hadda raalligarayn dhiibay. Raalligarayntaasi baryamay ku timaaday mise way biqeen?
Anigo markay wax walba real noqdaan, inta hore way hadlayaan, way kafta, way bootaynayaan, waxa afka kusoo dhacay ku hadlayaan. Laakiin markii dad kale ay serious ay arrintu ka noqoto, ay dhab ay ka noqoto, waa kuwa raaligelin iyo hanala cafiyo iyo saas eed iyo mashacaarif eesh xaggaas u baxayaan. Nimanka waa kuu sheegay, nimanka qabqabta iyo waxaan bootadoodan iyo dadkaan noqon moogta waxay moodaan waa ilmo libaxsan ka taabto inay buur soo duminayaan. Laakiin markay rabi dhab ay noqoto, anigu waan kuu sheegay, ninka ragga ee dagaalka yaqaana nabadana waa yaqaana.
Nimankani niyow nabad ma yaqaaniin ilaa la xanuujiyo. Hadda eeg, Digil Mirifle shalito way maagayeen, meelba waxay lahaayeen waa sidaas, Amxaaray la safteen, waxa ka yeeraya hadda Muqdisho waa baya. Hadda markaan baraha bulshada furuqo waa yaabanay waxa meelba ku qoran iyo dadka oday kuwa iska wada hadlaya oo balaayo oo na waaweyn oo wax allaal wixii afkooda kusoo hadlaya. Haddana maanta markii xaqiiqda ay gaadhay oo odayaashii Digil Mirifle iyaguna la qaateen wixii ay rabeen oo xumaantii raadinayeen, yidhahdeen annaguna diyaar baan idin lanahay, soo socda. Maxay sameeyeen? Raaligelina walaalayaal, raallihana ka ahaado, saas ma jirin, yaan lees dhiga raaligelintoodaas. Waxa weeye dadka markay arkeen inay kacaan, waxay rabeen inay ku damiyaan, waxa weeye dambas bay saarayaan. Is ilaaliya, waa inaad ilna waa inaad Hawiya deganaansha lagula weligaa iyo Hawiya demanaan halkula seexan. Waa inaad ogaataa ninka Hawiye inuu yahay nin mar walba mushkilad ku wareegaya, marka oo la iska ilaaliya yey. Marka Digil Mirifle yaan layda khiyaameen baan idin leeyahay. Ilna ku eega, ilna danihiina ku qabsada.
Aqoontaada, Hawiye iyo Digil aw Mirifle haddii dagaal laysaga hor yimaado, yaa adag?
Niyow, Digil Mirifle haddii usoo jeestaan cagtay marinayaan. Nima yaa Soomaaliya ka dagaalamanta? Soo iyaga ma nimanka lagu sheegay hadda wax walba dhimaya oo Al-Shabaabka nimanka la dagaalamaya oo askarta u badan, ciidamada u badan waayo, soo iyaga ma ila meesha waqooyiga annaga xoogaa baa naga jooga, koonfurta xoogaa baa naga jooga, intaasna xoogaa ma jirteen bay u badan yihiin. Qolyaha iyaga kaleeto xoogaa xoogaa baanu gelin intiina xilligii Farmaajo ciidamadii la baabiyey oo 5000 baa adigu ciidamadaasa loo wada badnaa iyo ciidamadii kale. Dad kale markii mushaar waayeen in adigu laafduwa meelaha ku dhimatay iyo in iska soo laabtay noqdeen. Waxa ka dagaalama waa Digil Mirifle wey. Hawiye meesha ka dagaalama inay Hawiyada hadda, Hawiyo hadda markay ugu bataan waxa weeye nimanka sare weeye, waa saraakiisha sare, laakiin nimanka askarta ee dagaalamaya ee qoriga ridaya waa niman Digil Miriflaan. Iyo ma cid kaleeta meesha ka dagaalamaysa? Laheeg maamulka Puntland ciidamadiisa wuu haystaa oo uma soo dirin oo ciidamadiisii
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii ay bootaynayeen Xamaraan ka tarxiilaynaa Digil aw Mirifle, balaayo ay dhigaayeen, haddii balaayadii lala qaatay oo malaaqyadu hadalka ugu dambeeya ay dhaheen si gaaban dagaalaan diyaar u nahay hadda, maxaa ciidamadoodu ay usoo aadi waayeen, odayaashooda idaacadda ay usoo istaagi waayeen, dagaal toos waa gelaynaa Digil Miriflow, meeshaasaa inoo ballan, maxay u dhihi waayeen? Maxaa loo arki waayey?
Ma dhahayaan. Eeg, xaqiiqdii baa timid. Dhab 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 markay timaado, wuxuu markay dhab noqoto, real markay noqoto, waxa weeye waa laga baraya. Nin walba wuxuu ahaan jiray buu noqonayaa. Eeg, inta hore raggu, eeg, raggu laba waa ka sameeyeen marka halkaa maraya, nin walba waa nin, laakiin markay dhabti realka ay noqoto, qof walba wuxuu ahaan jiray asalkiisu, kullu shay yarjic ila asli, asalkiisu uu noqonaya. Nimankan ma dagaalamaan baan ku yidhi, laakiin afkay kaga hadhayo idaacadihii iyo telefishinadii iska haystaan. Telefishin qaranka lagu sheegay, ma qaran baa jira maanta? Waxaa maqlaaya mida guura yidhahdaan ba hadda gobollada qaranka waa beri bay ku leeyihin. Gobollada qaranka waa beri, waa yaa ku jira? Xilligii Farmaajo fanka xitaa waatuu cirka aadayo kooxii wax weeyaan abwaanadii waa soo noqdeen, xitaa abwaano male. Waxaan niyow mal allaale waxa weeye nimanka niman dagaalama maaha, laakiin markii lala fahmo sirta bay dejiyeen. Hadda kuul bay ka dhigeen arrintii, way dejiyeen, waayo shalay dhow way kacsanaayeen, meel walba telefoonay isku dirayeen, miidiyaha dadka hala jiito. Dad hadda koob dad badan baa hadda raacay oo dhahayo, waxaan moodaya difaaca oo qolyo badan oo Daaroodna arkayo oo dhahayo waddanka hala difaaco, duf ku baxa baan leeyahay. Waryaa laga difaaca waddanka? Ethiopia maxay idiin samaysa kuwaana?
Laakiin haddaan ku weydiiyo Etoobiya macnihi halala dagaalamo way yidhaahdeen, haddana 2 beri kadib Shabeellada Hoose ayaan maamul u dhisayna, gogolaan dhigaynaa. Ma isqaban kartaa Etoobiya adoo la dagaalamaya inaad Shabeellada Hoosena maamul a u dhisto? Say isu qabanaysaa?
Hadda macalinkulgayo, waxaan kuu sheegayaa waa waxyaabahan kuu sheegayo. Dadkay irbad suuxisaa lagu dhufanaya, waa lagu seexinayaa. Etoobiya la rabaa inaad la dagaalantid, kabacdina lagaa shaqaysto, dhulkaaga la qaato, lagu soo durko. Shabeelle Hoosin Hawiye waa ka go'antahay, si walba ha noqoto inay qaataan, way ka go'antahay, laakiin waa in loo diyaar garoobaa oo mar walba niyadda aad ku haysaan Shabeellaha Hoose nimankan wallahi way ka go'antahay, wabillahi way ka go'antahay, kulligood waa ku heshiis inay qaataan oo awood maanta hadday u leeyihiin way qaadan lahayn iyada iyo meesha la yidhahdo Baraawo, labada way qaadan lahayn, laakiin awood baan jirin. Marka laakiin waa inaa laga taxadiraa. Waxay rabaa inay dadkan intay colaad Etoobiya intay dagaal beenbeen yidhahdeen baan gelin ku qaadaynaa, ay xagga hawshooda ka wataan oo xaggana ciidamo kasoo geliyaan oo ay qabsadaan oo ay ku dhawaaqaan ay yidhahdaan bas Banaadir baan ku darray gobolkan ogtay qaniga. Ujeedku waa intaa, wax kale maaha. Waa in la fahmaa. Iyo ninkan magac loo sameynayo laleeyahay hadda sumcadiisa ay eber ay tahay oo leeyahay bal in maaragtay Etoobiya cayadeeda iyo maaragtay Etoobiya gurxankayga waddanka lagu qabto, Etoobiya la dagaalamo la rabo, sumcad aan jirin la rabo in loo sameeyo. Taana waa garanaynaa annaga, laguma khiyaameyn karaa. Nin kastoo Daarood wax fahmaya wuu garanaya, nin kastoo Digil Miriflaha oo aqoon leh wax garanaya, wax fahmaya wuu garanaya. Yaa la khiyaameynaya marka? Dad masaakiina waa jira, Isaaq iyo gaarba xaggaas uga bixeen, shaqada kuma laha, wayna waxaan dhan way la socdaan. Marka Dad masaakiina baa jira oo maaragtay dadka hadda da'yarta oo la khiyaameynaya marka, laakiin dadka inkii majuurka oo wax garanaya caqlaha waxa way fahmayaan. Waa sida ma Dani waa tuu yidhi, war waxaan ciyaar ciyaar bay wadaane, wax caqliga ma waa runtii oy. Marka ciidan ma haystaa horta, xaggaad ka dagaalamaysaa horta? Ciidanka xaguu geenaya? Etoobiya kula dagaalamaya, xuduudka kula leeyahay balaa shoogani. Ciidanka ma wuxuu geenayaa South West buu geenayaa, ma Jubbaland buu geenayaa? La Etoobiya labadaas meelood bay joogtaa iyo Hiiraan State, dhinaca Puntlandna waa ognahay, ma tegi kareen. Xaguu ciidanka geenaya? Waa li casriga ku socdaan dadkana Hargeysa ma tegi karaan, waa ogtahay. Marka waa in caqliyadda waa inay shaqaysaa, waa in dugdigtoodan iyo durbaanadan iyo bakbakdan waa inaan waxba laga soo qaadinba, waa in la ignore gareeyaa. Markaasay saas ku dabaysaa moogta ku sheekaysaa. Nin kala magac loo sameynaya, adduunyadaa la tusaya, Xasan Sheikh baa waxaan sameeyey. War Xasan Sheikh shalay waa tii la dhabanaaninaya lagu xidhanaya meesha la yidhahdo Nairobi, hadda Ethiopia waa tii lagu soo isha lagu soo fajiiqay meesha la yidhahdo Abu Dhabi. Marka filim bay wadaa. Ninkii waa wuu kashifay, dastuurkii buu farfariistay, shaar buu ka laag buu ka tushay, way socon weyday. Xildhibaanadii uu jeeb ku shubto lacag, wixii waa fashilmeen. Waayo aqoon ba wax ka shaqaysa, ma ogtay? Aqoontii meesha ma taallo. Wax walba wixii anaa maamulanaya hadda wixii waa marka meel wax ka bilaabi kara layahay. Marka maxaa inoo dhiman? Waxay kula taliyeen kuwa kaadiriintiisa oo beenta u sheegaan aqoonta lahayd, war heede Etoobiya aynu cayno, aynu mashaakil halkaa ka dhilno, halkaasaa Jarson oo ku jira. Marka taasna waa lagu fahmay, Jarson there's no chance weeye. Marka waa lala socdaa, wixiina waa la ogyahay, waxba ma tari karaan arrintan. Marka waa arrin fashilantay. Marka Digil iyo Mirifle waxaan kula dardaaramayaa, raaligelin baa la bixinaya, heshiis waxaas qaata raaligelinta, laakiin digtoonaada sidiina.